Ka soo bax.
Asalaamu calaykum, waa lii maqla soomaan?
Si fiican.
Su-aasha qabo waxaa waaye, saaxiibow, lawyerka aan raba inaan weydiiyo waxaa waaye xaasaa inta i keente, xaaska markay keentay 2023 July aa ka xariistay green cardka, and then 2024 March 12keeda interview aa mare, and then waa iga aamuseen. Haddana interview kale igu soo celiyeen. Waxaa mare August 11 2025. Law sidaa sameeyey, lawyer aan leeyahay. Up to now wax oo ma haystay oo jawaab saxa. And then lawyerkaygana mar kastoo waca telefoonkayga ma qabanayo. Arrimahaas camal maxaa xal u ah? Waa lii maqlaa soomaan? Su-aasha waa la maqlay soomaan? Soo ku celiya.
Ah, si fiican Cali, adna waa lagu maqlaa, lagaaga jawaabo, sug.
Okay.
Sharif, ku soco.
Su-aasha si fiican uma maqlayn, anaa isla xarbinayay oo wax yaroo si kooban insha Allahu tacaala kusoo celaado raale.
Okay.
Wuxuu yidhi go ahead, ha ku soco.
Okay, waxaa ku dhahay applicationka oo green cardka gabar ay keentay intaas, xaaskayga inta joogta oo citizen ah, ani passport Euro waa haystaa. And then July waxaa xareynay applicationka oo marriagekii wax ku leeyahay everything July 19, and then March 2024 interview ay mariyeen, haddana interview kale ugu soo celiyeen. And waxaa maray August 11, and I-130 petition kana waa approve gareeyeen. I 485 kana waxba jawaabka ma hayo. Arrimahaas camal maxaa xal u ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulley waxaad ku dartay oon ka soo gaaray inaad lawyer leedahay, lawyerkuna uunan
Telefoon miga qabanayo.
I know, I know. Telefon uu kaa qabanin. Hadda waqtigan xaaligaas siday yihiin lawyeraduna aad bay mashquulsan yihiin. Marka ugu horreysa horta waxaan kugula talin lahaa lawyerkaaga telefon ha ku dayin keliya, haddaad u tegi karto inaad albaabkiisa garaacdo, message u duubto ood ballan ka samaysato. Marka ugu horeysa I-130 haddii lagu approve gareeyo interviewadii lagaa qaaday, waan kugu hambalyeynaya. Waxaana u muuqataa in kiiskaagu uu mataqaanaa approve haddii laga dhigay I-130 in una dhib badan ku haysanin interviewadii lagaa qaaday haddii aan waxba lagugu soo celinin, because inta badan interviewga markii lagaa qaaday qofka noocan oo kale ah ee compound formka loo buuxiyo oo interviewga qofka xaaska iyo qof kaleba si mataqaanaa kala gooniya looga qaado, haddii aan lagu qancin waraaq baa loo soo diraa oo discrepancyga ama waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin ee isku khilaafeen interviewga laga qaaday, su-aalihii la weydiiyey jawaabahooda yaa loo soo sheegay. Marka waxaan rajeynaya haddii taa aadan helin
Ku soco.
Kiiskaagu haddii aan wax discrepancy ama notice aan lagu soo dirin, waktigii green cardka lagu approve gareyn lahaa unbaan la gaarin. Statuska casekaagana kolley inaad la socoto meesha hadday wax kaa rabaanna meeshay kusoo qorayaan qasab hadday kuleeyihin process buu ku jiraa oo hadda waxba kaama rabno, haddaan wax kaa rabno annana kusoo ogeysiinayna. Inta badan saa hadday ku dhahaan waxba insha Allahu tacaala lawyerkaaga sidaad ula kulmi karta ula kulmi, laakiin insha Allahu tacaala qalbiga deji. Intaasaan hadda anu kusoo koobaya insha Allahu tacaala.
So nimanka lacal haddaa is aragnaa may celin karaan as long aan passport kale oo Yurub ah haysto?
Taas su-aashaas ma ka jawaabi karo inay ku celinayaan, waa wax mustaqbala. Wixii lagu qabtay iyo qofka ku qabtayna ku xidhan tahay. Marka taa waan ka cudur daaranaya.
Imaanaysa oo hadda expire ka noqonayso.
Ah, fiisa oo muxuu ahay loo diro invitation caadi.
Dalxiis soo maaha, dalxiis.
Yaa ba one year ay haysatee.
Sax, viisahaas hadda dagaa waa expiration kale iska ilaaliso, waxaa yeelay aad bay isha ugu hayaanoo waa haddii oo overstay Visa ay kugu qabtaan dhib badan bay keenaysaa.
Overstay.
Qofka waxaa u fiican hadduu case u socdo, haddii waqtigaa ka gaari waysa intee laabato iyadoo xaggaa joogto loo sii dacwoodo.
Ha, overstay bay ku leeyihiin.
Marka 6 bilood hadda joogta caadi, laakiin hadday laabanayso caadi u laaban kartaa.
Ha, viisahaas intuu hadda active yahay caadi bay tahay, laakiin markuu expire noqdo waxyaalo badan oo dhib badan ay kala kulmi kartaa. Hataa caseka u socda hataa dib bay u celini karaan, waxay dhihi karaan overstay bay subisay. Hadda hataa dadka la celinaya hataa waxaa lagu leeyahay hadda adi kaskaa isku celiso, chance kaloo Maraykanka ugu soo laabato waa heli kartaa, laakiin haddaa ku qaban anaga ku celino, you will never, weligaa ma soo laabanaysid.
Ah.
Marka waa inaan u sharaxsan.
Waa inay lawyerkan lawyer ay qabsato fiican. Hadda yarkii Minnesota dad joogta, yarkii inta ku jira u taga, isagaa maarata talo fiican idin siini oo maaragtay aad uga warhaya immigrationkana la socda, u sheega inaa maxaa dhihi jiray, ha una sheega inaa everything legal aa subinaysiin, hana maaragtay hana kala dhuumanina dadkan oo caadi maaragtay migration office markeeda wacaan taga.
Yaa Shariifka.
Maxaa yeelay gabadhan visa ku joogtaa moogtahay, qof maahan oo cararayo. Marka viisahuna iska ilaalisa in overstay uu ka noqdo, because overstay once aa noqotid, hadda dadka oo aad loogu dhaarsan yahay waa dadka diyaaradda ku imaado overstay suubiyey. Isha aad loogu
Studentiga iyo waxaa iyo visadka iyo waxaa.
Because dadka oo ku imaaday visa overstayga iyo dadka soo booday, dadka overstayga ka badan, dadka oo most of illegalka overstayga suubiyey diyaarad bay ku imaadeen.
Maya, hadda waxay baqaya dee laabanayso inay dhahaan dad qaar ma aqaano, waxay u dhaheen baashidoo 6 bilood ka dhiman yihiinaa la laabtaa. So I don't know, taas cabsiya nagu noqotay.
Bahashe once lagu dhahay Maraykanka muddaa la siiyey ay ku dhagan tahay viisaha waqti expire noqonayo, waqti ilaa waqtigaas way haysataa. Marka uu expire noqdo unbuu dhib kala kulmi. Haddana dhibka jiro, dad qaar waxay ku dhahayeen oo Trump intuu joogo ma soo laabanin karto, laakiin Trump waqtigiisa iska yarba, laakiin overstay haddaa lagu geliy systemka hal mar, madaxweynaha cusub oo soo socda hataa laga yaaba inay aad ku dhibto hadduu Democratic yahay hataa.
Fiiri, midda kale, sharciyan qofka hadda tusaalaan ku siinaya, hadduu dalxiis ku imaado waddankan oo 6 bilood oo dalxiis uu ku joogo, su-aasha waxaa weeye: ma guursan karaa xilligu dalxiiska ku jiro? Jawaabta waa haa. Haddii aysan viisihiis overstay noqonin, wuu guursan karaa, wuuna xareysan karaa green card. Marka taa marka waxaa apply garaynayso 90 day mataqaana ruleska apply garaynaya, laakiin hadda wax walba ay qasan yihiin, so lawyer ha wadato, meeshan ha u tagto. Laakiin haddii ay weli ay mataqaana haysato valid visa oo sheegaya inay weli ay dalxiis ku jirto, ay mataqaana aysan ka dhamaan weli, waa sharciyan way guursan kartaa, waana xareysan kartaa green card.
Ha, hal bil hadda u dhiman, laakiin mar hore xaraysay guursatay, mar hore guursatay xaraysay.
Lawyerna la tashta, laakiin so far wax khalada kuma jirtid, laakiin dee meesha Trump baa mataqaana dadka qasaya.
Idrisow, immigrationka xataa lawyeradu ku wareereen every week policy iyo wax cusub iyo marka dadku waxay garanayaan wixii buugga ku qoraa jiro last 20 years la garanayay. Marka maamulkan hadda jooga, administrationkan, week kasta wax unbaa soo bixi, marka lawyeradii ah confuse xataa.
Yeah, hadda announcement gabadhii la oranayay Amy Klobuchar oo hadda raacisay inay u tartamayso governorka Minnesota xareysatay, so it's not a rumors anymore, waa true. Marka dimuqraadigana kaarta fiican ay ciyaareen maadaama ay Tim Walz ka saareen oo iyada mataqaana ku bedeleen. Hadda haddii ay xareysatay governor oo ay governor noqoto, iyadaa booskeeda qof u magacaabayso, soo maaha?
5 sano aw harta.
Ah, inta u hirtay ilaa special ilaa electionka laga gaarayo, iyadaa qof u magacaabayso, sax? Hadday iyada garayso. Taas waa taas. Iyo Madaxweyne Trump oo hadda Twitterkiisa usoo dhigay prime ministerka Canada inuu ka saaray Board of Peace. Waa kaa saaray buu yidhi, niyo waa saa u hadasha kama helin, marka waa kaa saaray buu yidhi the Board of Peace. Ma fahanteen?
The NATO?
Ma ahan, wuxuu dhahay waa aragtay soomaal.
What?
Waa fake board uu isaga iska sameystay.
Laakiin wuxuu dhahay waa aragtay soomaal.
Ma Canada ka saaray?
Ah, Canada ka saaray.
Ninka Canada si uu hadlayo ka qaraaray wallahi.
Waxay dhaheen Canadian prime ministerka wuxuu isticmaalay inay vocabulary uu Trump fahmi karin, marka wuu xanaaqay Trump.
Uu qaraaray.
Laakiin Idris wuxuu dhahay ma daabatay?
Trump waa uneducated moogta.
Wuxuu dhahay?
Wuxuu dhahay, bro, beentii lagu qaraaban jiray annaga hataa ku hoos dhuuman jirin oo Maraykanka dadku ku leen jiray oo ku xadi jiray, annagana ku daba dhuuman jirin aa dhammaatay. Wax kale muu dhihin walaa, hataa muusan qarin, ma garat inti oo anaga aan ku ogeyn oo weligeen dhihi jirna Maraykanka dadka iyo Yurubta beenbeen bay dadku laynayaan ayuu maanta afkiisu ka dhahay.
Ah, tiya dhamaatu yidhi.
Iyaa dhammaato dha, anagana waa lagu socdaa, anagana waa lagu socdaa, soo gaaru ka wadano.
Yurub oo dhan hortiisa wuxuu ku dhahay Soomaalida waa dad collectively wada.
Gareeyo since Nixon ugu dambeysa u dhahay Minnesota inay noqoto Republican.
Soomaali ma codeeyaan hadda way
Wallahi way codeeyaan Soomaali oo ilbaabaday garca Minnesota baa aragtid markii votingka la gaaro.
As a group ay u codeeyaan buu yidhi, waana 600,000 people kulaha oo as a group u codeeya.
That means illegal xataa iyagoo ah way codeynayaan oo dhahay.
Soomaalida waxay ku leeyihiin waxyaalaha qaar it don't make no sense. Waxay ku leeyihiin, "Oh, ninkan Africa saas tanaama noo fiican." War Africa wax iga gala male iyo Middle East. Aniga inta madow baa ahay, Muslim ahay, waxaan rabaa inaa ku noolaado like a dignity oo lay dhihin waa madowdaha iyo wax saas. Republican daanyeeray ku maleeyaan, bini aadam kuma maleeyaan dhaqaale iyo
Ku maqlaysaa laga yaabaa laakiin ka
Brother, face fiican aan u haya hadday maqlayso. Waxaa jira lawyer Minneapolis maaha, Edina ayuu ku leeyahay office free consult, wuxuu sameeyaa consultant. Marka inay u tagta ayaa fiicnaan lahayd. Dad badanaa u tegay, uu advice fiican siiyey, ninkaasaan u diri lahaa hadday ku jirto layga.
Haye, hadday ku maqlaysaa ku kula garayso gabadha.
Wuxuu ku yaalaa waxaa ku yaalaa bangiga Wells Fargo oo Edina ku yaala.
Sug, waa kalaan soo celinaya.
Ayay ku leedahay ayuu office ku leeyihiin North floorka.
Salaam.
Felis waa tan.
Waan soo noqday walaalo, aad baa u mahadsan.
Ha walaal, haddaad waxaan ku yidhi ninka waxaa jira lawyers baa jira immigration ah oo free consultation ku siinaya 1 hour. Marka waxay ku yaalaan Edina iyo Richfield, Wells Fargo bangiga ku yaala hoostiisay ku leeyihiin office.
Oh. Richfield iyo maxaa dhahday, Edina?
Iyo Edina, ha, Richfield, Edina, Wells Fargo branchka weyn ee ku yaala maaragta 494ka.
Ha, dhinacaas ma aqaan, Woodbury deganahay laakiin Luuqa miisaa dhigi kartaa?
Meeshaas, ha, meeshaa daahiri kartid. Adreeska adreeska ma haayo, laakiin waan kuu raadin karaa, laakiin saa kugu soo diro ma garanayo.
TikTok ugu dir.
Follows dhaha.
Aniga marka meesha magacayga haddaa ujeedid follow de iminka gaadhi aan wadaale ma ku dhihi kariyo.
Followna kusoo dhahayaa, waa qoraala kuusoo qorayaa.
Qoraal ii soo qor, qoraalaa kugu soo dira adreeska.
Haye, thank you brother.
No problem.
Jazakallah.
Hay, no problem.
Haye, wiilaan ku saaraynaa saaxiib because dowladeena kaa baxayso. Haye.
Idrisow, Ramis Ramavaki muu ka tegay Ohio? Did you stop running for governorkii?
My he's running.
Aniga waxaan la yaabaa qof caddaana cunsuri iska dhigto, laakiin dad brown ahoo oo too extreme iska dhigayo yab anaa aragna.
Yo, Hindida ma ogtahay halkan ku dhalatay iyo Hindida halkan imaatay immigrantiga aad bay isu neceb yihiin, xataa isma claim gareeyaan.
Miya?
Ah, hadda ninkan Kash Patel iyo Vivek Ramaswamy iyo aad bay u kala cararaan. Annaga say wallahi noo wadanaabe.
Ah, waa la yaaba.
Aad buu uga cararaa Hindida.
Haddana kuwa koofiyarta inuu waxaa moodaa caabudo maanta dhan kusoo celinaya. Marka aniga hadda arkay waxaa dhihi lahaa, "Listen, adiga munaafaqaa tahay, lacagaa caabudaa." Israa'iil ma jeclide, you just like kaarkooda marsanaysaa dhihi lahaa, laakiin isma arkayno, nasiib xumo.
Mayo, miidiyaha inay maaragtay yihiin munaafiqiin inay yihiin. Hadda nimankan Jewishka ee New York degan ee lasoo kashifay.
Aala kuya loo daatay, haa, waan arkay.
Deal fiican bay iska haystaan, waxay ku leeyihiin
17 children.
Nimanka ma shaqeeyaan kulahaa, tawrahay barta.
Soomaaliya ka darnaadeen 17 children. Shan baan la yaabeynay.
Mid Soomaaliya wuxuu yidhi nimankaa deal fiican bay haystaan.
Laakiin
Section 8-yada xataa waxay dhahayaan Jewisha arkaya section 8-yada dealka oo guri lagu badashto oo mortgage lagu qaato.
Laakiin youtuberada have a good day ku dhahan way ka carar. Soomaalida waa la bacbacsada, Soomaalida waa laga hadalsiiyey, iska dadalmeen.
Yow, shalay ma ogtahay, shalay ma ahayd musadaraad, nin waxaa jira Yuhuudi ah oo reer New York ah oo 3 bilood bas xirnaa oo mataqaanaa la xukumay sanadkan Abril la xukumay. Judge federaal xukumay oo fraud aad u weyn, aad u weyn oo 70 million mataqaanaa gaara lagu xukumay buu Trump pardon u sameeyey just 3 days ago.
Okay, waan maqlay.
3 days ago.
Yaa waaye?
Nin Yahuudi ah, sawirkiisii Twitterka lagu waday oo mataqaanaa keeskiisa aan akhriyay, magaciisa waan ilaaway.